Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Maanta waa maalin Arbacaha, taariikhdana waxay ku beegan tahay 17-da bisha 12aadi sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka oo u hanjabay saxaafadda oo markaani ku yiri: "Waxaa ini dhiibnimoogiye, wax kale oo aad tabi kartaan ma lahan." Fadeexad ayay gacmaha la galayaan markaani haddii warbaahintii markaani la yiri wax aad tabi kartaan ma lahan oo ku saabsan mucaaradka iyo sidoo kaleeto wax la halmaalo. Xog baa inii haya, daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid a xilli kasto iska filo hor iska hor imaad dagaal magaalada Muqdisho ka dhex qarxo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo markaani isirtinayo. Qodobadaasi iyo qodobadii kaleo nagu soo kordha ayaad ku maqli doontaan warkeena hadduu eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan inila socodsiin doona, halkuu ka imaanayana waa stuudiya dhexe magaalada Muqdisho. Ha mogaan inaad subscribe tira, like tira, sii share gareyso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto xilli kasta iyo goor kasta siday kuu soo gaaraan macluumaadka ka imaanayo gudaha Soomaaliya. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, guddiga doorashooyinka ayaa maanta iskugu yeeray 20 warbaahin, kuwaasi oo maanta la hordhiga ajandayaal waaweyn. Waxaana goobjoog ahaa Cabdikariin oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleetana taliska ciidanka oo Macalin Mahdi maanta ka socday. Waxaa la hordhigay malafyo waaweyn oo markaani ay ku qanci waayeen warbaahinta gobolka Banaadir, ayaga oo maanta loo sheegay in ay doorashada ay tabinayaan qasabna ay ku tahay, laakiin aysan sheegi karin ama aysan qofna ku dhex wareysan karin gudaha doorashada inta ay ka socoto. Haddii ay dhacdana in xabsi lala tiigsan doono oo waqti dheer. Ayadoo maanta ay warbaahinta ay diideen gebi ahaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in la yiri warbaahin diidi karta ma lahan, liiska halkan ku jirana maalinta doorashada waa loo baahan yahay, waa inay imaadaan. Ilaa iyo hadda lagama wada hadlin waxa ay qaadan doonaan warbaahintaasi iyo waxa la siin doonaan, laakiin trainingii maanta loo qabtay warbaahinta oo shalay iyo maanta socday ayaa noqonayo training aad iyo aad maanta u mashquul badnaa, saacado badanna qaatay, iyadoo maanta laga wada hadlay amuuro badan oo maanta aysan suurtagal ahayn in warbaahinta ay qaataan, laakiin lagu qasbay in ay warbaahinta tabin doonaan doorashooyinka la qaban doono labada doorashooyinka la qaban doono 25-ka bishaani ee golaha deegaan, oo markaani qasab ay ku tahay inay tabiyaan. Haddii aysan tabaninna markaani ay noqon doonto in liiska lagu dari doono oo markaani sida tooska loo gumaadi doono. Madaxweyne Xasan ayaa markaani isku bedelayo in uu warbaahinta handado. Sidoo kaleetana wariyaasha qaar ayaa durbaba waxa ay bilaabeen in ay yiraahaan: "Annaga warbaahintaas kama shaqeyno, si madax bannaan ayaa u shaqaysanayna." Sidoo kaleeto qaar kamida warbaahinta maanta meeshaas tagtay oo ila wadaagay xooga sir ah waxay ii sheegeen in waqti xaadirkani uu Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu afduubo warbaahinta idil, markaana la doonayo in ay kasoo muuqdaan goobaha codbixinta ee markaani ay tegi doonaan warbaahinta. Haddii ay diidaanna waxaa qasab ku noqon doono in markaani ayaga naftigooda naftooda ee halis weyn ay geli doonto. Warbixino kala duwan ayaa soo baxaya waqti xaadirkani oo markaani miidiyahoo dhan markaani loo dira fariimo adag oo markaani sheegayaan in ay aada iyo aad ay culus tahay in markaani la tabiyo doorashada 2025 iyo tan kaleeto ee golaha deegaanka. Wararka ka imaanayo caasimadda ayaa sheegayo in guddiga doorashooyinka ay soo saareen digniino adag oo ku saabsan ayaa lagu yiri markaa ama ku socda hay'adaha warbaahinta, taasoo la xiriirta lagu yiri marka tabinta arrimaha doorashooyinka. Ururada saxaafadda iyo sidoo kaleeto falanqeeyaasha siyaasadda ayaa muujinayo walaac xoogan, iyaga oo ka digaya in tallaabooyinkani ay keeni karaan xiisad siyaasadeed iyo sidoo kaleeto isku dhac hadal ama sidoo kaleeto ficil haddii aanan si deg deg ah loo xalinin wadahadalka iyo sidoo kaleeto isfahanka warbaahinta markaani iyo guddiga doorashooyinka. Xaaladani ayaa kusoo beegmaysa xili dalka uu ku jiro marxalad xasaasi ah oo doorasho, iyada oo baaqyo kala duwan markaani loo jeedinayo dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan ama ay xakameeyaan wadatashi iyo sidoo kaleeto is-ixtiraam xoriyadda saxaafadda, iyadoo markaani la dhowrayo. Ilaa iyo hadda ma jiro bayaan faahfaahsan oo markaani si rasmiya uga soo baxay guddiga doorashooyinka ama dowladda dhexe, waxaana la sugayaa jawaab cad si loo dejiyo xaaladda markaani aada u kacsan.
Warbaahinta qaar ayaa diiday gabi ahaanba in ay tabiyaan doorashooyinkani, ayaga oo markaani la doonaya in lagu cadaadiyo. Haddii aysan tabininna markaani ay noqon doonto in markaani saxaafadda lagala laaban doono shatiga ay ku shaqaystaan. Sidoo kaleetana warbaahintani ayaa loo sheegay in cadaadis culus markaani lagu saarayo. Shuruudaha lasoo hordhigay waxaa kamid ah inta ay doorashada socoto qof aada wareysan kartaan haba yaraatee ma lahan gudaha doorashada ay ka socoto. Sidoo kale ma sheegi kartaan dhacdada iyo sidoo kaleeto codbixinta meesha ka socoto. Sidoo kale waxaa la wariyey markaani inaysan sheegi doonin cidda markaani ku hogaaminayso ee guddiga markaani loo madax saaray, guddiga loo xil saaray warbaahinta oo markaani ayaga afduubka ee markaani doonaya inay ku qabsadaan. Walow markii ay weydiiyeen khidmooyinka ama lacagaha ay qaadanayaan, waxaa la yidhi waxba shaqo kuma lehdin, annaga ayaa inala soo xiriiri doona, iyadoo markaani xaalado aada u adag markaani ay dareemayaan iyo culays aada u xoogan oo la saarayo saxaafadda kala gedisan oo gudaha magaalada Muqdisho dhibaatooyinka kala gedisan markaani ku haysta. Kooxda Xasan Sheekh Maxamuude ayaa markaani u diga rogatay inay saxaafadda caburiso, iyadoo markaani sheegayso in ay markaani wax aana dowladda federaalka Soomaaliya aan ogeyn in markaani ay tabiyaan. Sidoo kaleetana wararka markaani ay tabinayaan in ay noqon doonaan kuwa xabsi loo geli doono, maxkamadana loo soo saari doono, magdhag lacagana markaani ay suurtagal tahay in lagu xukumo. Dhinaca kale haddii aan fiirino, xilli kastii goor kasta filo isku dhacyo ka imaanaya mucaaradka iyo dowladda iyo sidoo kaleeto kooxaha hubaysan oo markaani ay mucaaradka ay dabada ku wataan markii ay kasoo laabtaan shirka Kismaayo ka dhacaya ee berito oo Khamiisa ka furmayo, taasi oo markaani loola gol leeyahay in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa markaani lagu qalqaliyo, iyo sidoo kaleeto koox badan oo markaani doonaya in ay mucaaradka markaani ay lasoo saftaan, iyo sidoo kaleeto ciidamo badan oo lasoo warinayo in gudaha Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin, iyo sidoo kaleeto dagaalo had iyo jeer markaani la fili karo iyo sokor imaad sidii madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu sameeyey mid lamid in lagu sameeyo ayaa la doonaya. Xaaladaha magaalada Muqdisho maalin kasta, habeen kasta waxa ay ku baryaan ay kusoo toosaan dadka cabsi in ka badan inta adiga aad filanayso. Hase yeeshee wixii kusoo kordha amuurahaas oo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee Buweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaana ayaa iniisoo tabin doono. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si had iyo jeer u helaan macluumaadka gudaha Soomaaliya ka imaanaya xilli kasta iyo goor kasta, isqabsiga iyo sidoo kaleeto dagaalada la fili karo, iyo Madaxweyne Xasan oo markaani cadaadiska uu kusii kordhaya, iyo filada oo markaani waahanayso oo Madaxweyne Xasan uu markaani uu cararka yahay. Intaan ka gaari doono warwarkan lacena waxaan iiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Trainingkii shalay iyo maanta a qaadateen wax badan a ku barateen waa hufnaanta iyo tabinta subaxa doorashada, insha Allahu tacaala. Waa very important, waana ku celiyey mar kale, saxaafaddu waa dhagaha dadka Soomaaliyeed ay wax ku maqlaan. Waxaa la rabaa, insha Allahu tacaala, idinkoo meelna aadin oonan qofna u hiilin, in factiga jira aad tabisaan. Waa khalad waana sharci daro inaad gudbisaan information khalad. Waa hubaa inaad tihiin dad wadaniyiin oo Soomaaliyeed. In maaragtay hufnaanta doorashadu waxaa qeyb ka ah tabinta wararka iyo maalinka electionka siday wax u socdaan, natiijada iyo go-aanada ka soo baxa, resultiga meesha. Guddiga oo aniga guddoomiyaha ahay ayaa mas-uulka ah. Ku dhawaaqista annagaa iska leh, sida loo kala horeeya annagaa iska leh, nambarada ka soo baxay annagaa iska leh, annagaa u magacaaban. Idinku waxaa leedihiin tabin. Adduunka horumaray oo dhannana ogaada, waddan walba waddanka uu dhaqaalihiisa ama horumar ka leeyahay uu ka horeeyo waa waddan meediyihiisa uu u dhaqmo si professional ah. Adduunka ma jirto media freelancer ah oo wuxuu raba iska sameeyo oo sharciga marnaba aan xadidi karin. Waxaan jeclahay oon qabaa, insha Allahu tacaala, sida uu u sheegay Commissioners Maxamed Amiin, shuruucda idin hagaysa, qodobka 48aad ee xeerka doorashooyinka baa khirahaya tanoo kale idin dhacdo oo idinka laidin train gareeyo oo conduct of the form laidinka buuxiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahanaa wada shaqaynta naga dhexaysa warbaahinta iyo guddigu inay noqoto hufnaan, isku niyad furnaansho, wada shaqayn. Xarunteenna annagu 100% welcome waaye, waa imaan ka dhaan. Waxaa ka socota activiyooyin fara badan baa ka socda, trainings baa ka socda. Maanta waxaan usoo xiray dhowr iyo 40 saraakiishii bilayska ahayd ee hogaamin lahayd subaxa electionka, amniga suga lahayd. Waxaa maanta socotaa trainingkii shaqaalaha oo non stop. Waxaa socda diyaargarowgii agabkii qalabka doorashada oo seejooyin 500 ka badani ay noqon doonaan goobaha laga codayn doono.
Waxaa laidin siin doonaa, waa aragteen, badges gaar ah. Waxaad qaadan doontaan calaamado gaar ah oo baabuurta lagu dhejin doono. Transportation haddaa u baahata, annagaa diyaar idin kula ah, insha Allahu tacaala. So waxaan rabnaa wada shaqaynta ka dhexaysa suxuufiyiinta, warbaahinta iyo guddigu inay saa isa kaga soo dhawaato, insha Allahu tacaala. Si ka dhow aan u wada shaqayno oo ay noqoto daahfurnaansho buuxda. Dalkan, suu u sheegay agaasimuhu, dhowr iyo lixdankiibaa ugu dambeysay doorasho dhacda, especially gobolka Banaadir. 69-kii bay ka dhacday golihii deegaan gobolka Banaadir. Waa dareemi karaysaan, 57 sano dadkaanu doorasho ma arag. Dhowr iyo 70 jirka Soomaaliga oo nool maanta weligiis mana codaynin, mana loo codaynin. Marka waa dareemi karaysaan dadku aqoon.